Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya oo soo bandhigtay hub ay muddo qarinaysay, islamarkaana guud ahaanba ay xilligan u muuqatay in dowladda Etoobiya ay soo bandhigtay kaydkeedii ugu weynaa ee ay haysatay. Dowladda Etoobiya waxay soo bandhigtay markaasi gantaalaha balastikada iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee markaasi loogu talagalay in la isaga difaaco gantaalaha iyo weliba hubka culus. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay difaacdo biyo xidheenka markaasi webiga Niilka ee Abay, biyo xidheenkaasi oo ay sheegtay dowladda Etoobiya in weerar lagu soo yahay. Waxaana nidaamka ay soo bandhigtay ay sheegtay markaa in lagu soo farsameeyey markaasi Bariga Dhexe, oo la ogyahay markaasi in Bariga Dhexe uu yahay markaasi meelaha markaasi nidaamka difaaca ee dhanka gantaalaha meelaha ugu waaweyn ee caalamka markaasi lagu sameeyo ama uu yaalo, maadaama halkaasi gantaalo iyo la isku tuuro markaasi hubka culus. Dowladda Etoobiya waxay markaas soo bandhigtay hubkaasi, waxaana ay u muuqatay inay u diyaargarowday dagaal nooc kasta ah oo lagu soo qaado dalkaasi Etoobiya. Xaaladdu faraha ayay ka baxday, meel xasaasiya ayayna haatan mareysaa, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in ay Etoobiya diyaargarowdayba, xaaladuna ay filaysa markaasi in dagaalun ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba kulmay oo is arkay markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Kulan ayay ku yeesheen markaasi wadanka Shiinaha, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda iyo sidoo kale sidii ay guud ahaanba isaga kaashan lahaayeen xilliga la dagaalanka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay arkaysaa markaasi in dhinacyada laga soo maray oo guud ahaanba la sameynayo isbahaysiyo waaweyn oo loogu talagalay in xukuumadda Abiy Axmed meesha looga saaro. Guud ahaanna waxaa haatan dowladda Etoobiya ay ku jirtaa diyaargarow aad u xoogan, iyadoo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerkina ay ka wada hadleen sidii markaasi ay u samaysan lahaayeen isbahaysiga markaasi wadanka Masarna uu ku jiro, oo isbahaysi markaasi saddex geesooda oo aada u adag ayaa halkaasi laga sameynaya. Jabuuti kuma jirto, oo Jabuuti xilligan waxay iska dhigaysaa markaasi inay dhexdhexaad tahay, maadaama ay guud ahaanba dowladda Etoobiya dhaqaalo badan markaasi dhankeeda ay ka hesho oo dhanka dekedaha, ama dooneyso in albaabkaasi uu ka xidhmo kahor intayna xidhin markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya. Iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, isagoo markaa safar ku marayay gobolada galbeedka Somaliland, meelo badan oo kamid a markaasi gobolka Awdalna tegay ilaa iyo gobolka Salal, ayaa waxa uu madaxweyne Biixi dib ugu soo laabtay markaasi magaalada Gabiley, iyadoo markaasi la ogaa shalay in shaqaaqo yar ay ka dhacday markaasi wadada isku xidha magaalooyinka markaasi Gabiley iyo sidoo kale Boorama. Ayaa haddana waxaa madaxweyne ku-xigeenka haatan markaasi musharaxa ah ee aan weli la dooranin waxa uu sheegay in guud ahaanba ay haatan iyagu ay wax dhibaata ayna la kulmin, wax dhibaato aan una ka jirin markaasi gobolka, oo cid kasta oo sharciga markaasi ku xadgudubta, sidoo hadalka u dhigayna, markaasi la tallaabo laga qaadayo, isagoo ay u muuqato markaasi inuu ka hadlayay xildhibaanka haatan xidhan ee xildhibaan Maxamed Abiib, oo isagu ilaa iyo haatan ku xidhan xabsiga Mandheera, halkaasi oo guud ahaanba ay xeeraalinta Somaliland eedo culus markaasi kusoo oogtay. Waxaana la filayaa in guud ahaanba lasoo taago maxkamad xildhibaanka maalmaha soo socda, marka ay dhammaato guud ahaanba diyaarinta kiiska ay xeeraalinta Somaliland markaasi xilligan u diyaarinayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Etoobiya waxay soo bandhigtay markaasi hub aada u culus, waxaana ay u muuqataa inay sameyneyso diyaargarowgii ugu weynaa ee ay dowladda Etoobiya xilligan sameyneyso. Geeska Afrika waxa uu riman yahay colaad iyo weliba guud ahaanba dagaalo ay u muuqato inay xilliga markaasi laga bilaabay, iyadoo loogaa in xaalado adag ay ka jireen Geeska Afrika. Haatan waxaa kusoo biiray markaasi dagaalo la belamiyey oo markaa ay warbaahinta qaar ku tilmaamayaan kuwo aan xilligan loo baahnayn, ama maalayacni markaasi ay ku tilmaameen in guud ahaanba dagaal noocaasi oo kale ah xilligan la galo, iyadoo la ogyahay in kooxo halis ah oo markaasi fursado waaweyn la siinayo haatan inay isballaariyaan oo xitaa ay koraan, iyadoo loo baahnaa in laga hortago oo guud ahaanba kooxahaasi lala dagaalamo. Haddana dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay diyaar tahay. Gantaalaha balastikada ayay soo bandhigtay. Sidoo kale waxay soo bandhigtay markaasi gantaalaha, ama aan idhaahday markaasi nidaamka difaaca ee looga hortago markaasi gantaalaha, oo ay sheegtay inay markaasi ay ka heshay dhanka Bariga Dhexe ee Yuhuudda. Ay sheegtay markaasi dhankaasi inuu kasoo gaadhay nidaamka looga hortago markaasi ama difaaca hawada. Maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu hadda qaaday markaasi dhabbihii dagaalka, wuxuuna soo guud ahaan bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalaha balastikada ee loo yaqaano M20. Waxayna tani muujinaysaa in Etoobiya ay markan u diyaargarowday markaasi dagaal toos ah. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan Oo sawiradooda lagu baahiyey markaasi baraha bulshada iyo ciidamada, islamarkaana ay yihiin kuwo loo geyn doono ama markaasi la geyn doono magaalooyinka u dhow xadka Soomaaliya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhig weyn ayay dowladda Itoobiya ka furatay magaalada Goday agagaarkeeda iyo sidoo kale deegaanka Feerfeer, oo halkaas la geeyey markaasi ciidamadii ugu badnaa ee wadanka Itoobiya. Waxaana halkaasi la geeyey markaasi saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada cirka ee wadanka Itoobiya ay yeelanayaan. Waxaa hore markaasi saldhigan uu u yaalay dhanka dowlad deegaanka Axmaarada, ilaa iyo markaasi waxa uu ku yaalay marna dowlad deegaanka Tigreega ayuu ku yaalay saldhigga ugu weyn ee ciidanka cirka ee dalkaasi Itoobiya. Balse haatan waxaa loo soo wareejinayaa markaasi dhinaca magaalada Goday iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama xaaladdu halkaasi ay xilligan ka taagan tahay. Guud ahaan arrimaha o dhan waxay muujinayaan in ay dowladda Itoobiya u diyaargarowday dagaal iyo weliba xaalad kasta oo markaasi lagu soo qaado dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale ay dowladda Itoobiya sheegtay in la dhigay nidaamka ka hortaga markaasi gantaalaha agagaarka webiga Niil iyo sidoo kale biyo xidheenka weyn ee Abay. Waxaana ay haatan arkaysaa dowladda Itoobiya in Masar wax kale oo ay xilligan u imaaneyso Soomaaliya inayna jirin, oo ay dooneyso oo keliya inay hal gantaal ama markaasi gantaalo kusoo ganto dhanka markaasi biyo xidheenka webiga Niilka oo halkaasi lagu burburiyo. Intaasoo keliya ay dooneysaa dowladda markaasi Masar, oo hal gantaal oo keliya intay ku dhufato markaasi uu burburo biyo xidheenkaasi, oo guud ahaan marka halkaasi laga xaalo oo arrimo badan markaasi halkaasi laga galo, arrimahaasina ay yihiin kuwo markaasi waqti dheer qaadanaya. Biyo xidheenkan waxaa dowladda Itoobiya kaga baxay lacag aada u tiro badan, waxaana galay waqti aada u badan. Waxaa la dhisayay biyo xidheenkan waqti ku dhow ilaa iyo markaasi 40 sano ayaa markaa la dhisayay. Dhowr iyo 30 sano ayuu haatan marayaa biyo xidheenka webiga Niilka markii la bilaabay ee mashruuca Abay, oo waqti dheer markaasi la dhisayay. Haddaba 20 sano ama 30 sano hadda kadib marka dhismahaasi dib loo celiyo, waxay noqonaysaa guud ahaan niyad jab hor leh iyo in ay dowladda Itoobiya iska badaysaba inay halkaasi ka dhisto biyo xidheen kale ayay noqonaysaa. Waxa ay wararku tilmaamay markaasi in dowladda Masar qorshaha ugu weyn ay wadato inuu yahay in biyo xidheenkaasi la burburiyo oo ay guud ahaanba gantaalo ku garaacdo. Dowladda Itoobiyana waa ay kasii hortagtay, waxaana halkaasi la dhigay nidaamka gantaalaha ka hortaga ee guud ahaanba difaaca ah. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki isku arkeen wadanka Shiinaha, halkaasi ay kulan duceed ku yeesheen markaasi oo ay guud ahaanba kaga wada tashadeen xaaladda Geeska Afrika taagan. Waxaa la ogyahay in dowladda Eritrea ay xiriirka u jartay nidaamka Ra'iisul Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, iyadoo looga in ay guud ahaanba labada wadan isku soo dhawaadeen taniyo markii la doortay Abiy Axmed inuu noqdo markaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo tallaabooyin waaweyn u qaaday, islamarkaana uu ku mutaystay bilada nabadda ee dunida. Balse wixii oo dhan waa ay burbureen haatan. Dowladda Eritreana dib ayay ugu laabatay markaasi guud ahaanba halkeedii. Kala shakigii iyo weliba dagaaladii labada dhinac ka dhexeynaya ayaana dib usoo laabtay. Haddaba haatan waxay samaysteen isbahaysi cusub markaasi Soomaaliya iyo weliba Eritrea iyo Masar. Lamana oga meesha uu ku dambeyn doono, balse waxaa la qorsheynaya oo markaasi ay haatan ugu talagaleen in dowladda Itoobiya, gaar ahaana nidaamka Abiy Axmed, markaasi dhulka lala gooyo. Waxay ugu talagaleen markaasi in guud ahaanba xilligan la qaado weeraro guud ahaan lagu qaadayo gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana ujeedada ugu weyn ee ay leedahay dowladda Masar, mar kale ayaan ku celinaynaa, waxa ay tahay markaasi in la burburiyo biyo xidheenka webiga Niilka. Soomaaliyana dan uma wado, Eritreana dan uma wado, markaasi Geeska Afrikana ma dooneyso, xitaa haddii ololo markaasi waxba kama gelin, balse waxay dooneysaa oo keliya in dantaasi ay fuliso. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa waxaa guud ahaanba ay wararku tilmaamayaan inay isku dayeyso inay qaadato door dhexdhexaad ah. Waxaana ay sheegtay dowladda markaasi Jabuuti inaan lagu soo darin isbahaysiga haatan ay sameysanayaan dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo weliba wadanka Masar, oo la rabay markaasi in lagu soo daro isbahaysigaasi inay Jabuutina qayb ka tahay. Balse Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay inaanan lagu soo darin isbahaysigaasi, oo isbahaysiga isagu uunan ku jirin, oo ay saddexdaasi wadan iyagu gaar u tashtaan. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya haatan xiriirkeedii weli uusan isaga ka go-in oo ay wada hadlaan Abiy Axmed, islamarkaana ay halkaasi guud ahaanba tahay marin weli ganacsiyeed markaasi ay dowladda Itoobiya isticmaasho wadankaasi Itoobiya, wadankaasi markaasi Jabuuti dekadihiisa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.